Ee ku nool dalalka qurbaha, islamarkaana ay ku adkaanayaan fiisayaal aan hore loo weydiin jirin oo haatan la weydiinayo. Xaliimo Cumar, Xaliimo British, oo kasoo safraysay magaalada Baariis ee caasimadda Faransiiska, ayaa haatan khadka taleefonka si toos ugu jirta, islamarkaana wajahday dhibaatadaasi.
Mais pourquoi toutes ces histoires?
Bah, parce qu'avec un passeport français, vous pouvez pas aller là-bas.
Non, mais les visas, de toute façon, sont délivrés à l'arrivée pour tout le monde.
Oui, mais pour avoir le visa à l'arrivée, il faut avoir la carte d'identité.
Non, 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 non. Vous là, en tant que Français, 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 aux yeux bleus, vous pouvez descendre à l'aéroport de Hargeisa et puis vous avez votre visa à l'arrivée. Donc, on n'a rien à voir avec la Somalie. On est le Somaliland. Donc là, je vais chez moi, à Hargeisa, pas au Somalie, mais au Somaliland.
Enfin, ouais, je sais pas.
Comment?
Moi, c'est ce que
Pas pourquoi maintenant ces histoires de.
Moi, je sais pas, hein, c'est la première fois que je vois la destination, donc je connaissais pas. Et je suis jamais sur ce vol-là en plus, donc je connais pas du tout.
Ça a commencé avec ce vol.
Comment?
Ça a commencé avec ce vol.
Bah, je sais pas. Moi, je suis jamais sur ce vol, c'est pour ça. Je connais pas le vol.
Ah, d'accord. D'accord. Non, ça, c'est des histoires bidons, ça.
Xaliimo, sideeba wax kuugu dhaceen? Bal noo waran.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axmedow, kulley clipka inaan kuu soo dirayna waad ka arki doontaa. Dee dhibaato horta cusub oo kusoo korodhay muwaadiniinta reer Somaliland ee dalalka kala duwan ee caalamka kasoo safraya ayaynu maqlaynay. Maxaa kordhay baryahan dambaba, bilahan dambaba aynu maqlaynay oo kiisas kala duwan oo saxafiyiin badan ay ka hadleen ama maxaa kordhay baraha bulshada aad looga doodo ayaa jira. Marka waxa weeyaan dee aniga shalay bay igu dhacday. Runtiina dee waa wax madaragtay, maxaa kordhay, tacaddi loo arki karo, madaragtay, maxaa la yidhahdaa, jaxid in loogu talagalay dee in la jaxido muwaadiniinta reer Somaliland Cigaal, maxaa ku odhanaya, Hargeysa Cigaal Airport, taasi oo la leeyahay. Aniga markii aan imida airportkii waan iska iman jiray oo waan kala soo gudbi jiray, maxaan ku odhanaya, Baris Hargeysa waan u kala gudbi jiray. Dee weligeena wax fiisa ah ima weydiinin, ID cardna ima weydiinin. Ummadda kale ajaanibkaa saxaabteeda imanaysana sidaas oo kale nagu sheegi jirnay oo waxaan ku arkay dad badan oo kala duwan baan xataa ugu baaqnay inay waddankeega yimaadaan, inay fududahay oo sidaasi aan xitaa fiisa lagu xirin, arrivalka fiisa lagu bixiyo. Shalay toole waxaan la yaabay markii aan imiday, waxaa la igu bilaabay final destinationkaagu waa halkii.
Waay, halka ugu dambaysaad u socotaa waa halkee baa lagu weydiiyey?
Haa, waxay ahayd Paris Addis Hargeysa. Waxaan ku iri waa Hargeysa, Republic of Somaliland. Wuxuu eegay systemkiisii buu eegay, markaasay wareysanaya qaarka ka arkayso. Kabacdi saacad buu aamusay, gooni buu ii dhigay, dadkii kale ayuu socdaa, anigii baa goonidii beexiyey, halkii baan cabaar joogayay, qaar kaloo madaxdiisa buu tagay, basboorkeygii buu qaaday. Markaasaan ku iri waa maxay mushkilad, maxaa dhacay waan ku iri. Markaasuu yidhi waxa weeyaan fiisa Soomaaliya maad haysataa? Miyaan ku iri. ID card Soomaaliya maad haysataa? Miyaan ku iri. Anu Soomaaliya shaqo kuma lihi, anigu Somaliland baan u socdaa. Wuxuu tegey markaa kii madaxdiisii, markay soo wada hadleen uu soo noqday. Adigu aniguna waan xanaaqotay marka horena, madaragtay, si kedisa marka wixii kuugu yaro dhacaan kama fikiraysid aad guurtida. Markii dambe ayaad wallahi waxan wax loo dul qaadan kara maaha de maxaa ku dhahday waa inaad
Waay marka muuqaal baad duubtay aad ninka ku wada hadasheen, ninka meesha fadhiyey?
Haa, intii dambe muuqaalkii duubay, laakiin markii hore anu isla kululaanay, automatic reactionskii maan ka fikirin inaan maxaa ku arday duubo. Murtidiisu waxa weeyaan un Axmedow, waxa weeyaan arrinkani wuu jiraa, qolada Soomaaliya ayaana ka dambaysa. Anagu sidaanu aaminsanahay haddaanu nahay maxaa ku arday qurbajoogta reer Somaliland iyo inka dadka adeegsanaya maaragtay baraha bulshada, maxaa in badan oo kamid ah kiisas kala duwan oo dee si cad loo weydiina way jiraan, oo waxaa kamid ahay maxaan ku dhahday Ingiriiska qolooyin, Finland qoloo ka imanay, qolooyin kaloo Faransiiska ka imanay. Markaa su-aashan anigu rabo inaynu jawaab cad hayno waxa weeyaan systemkan markuu inanku leeyahay waa adiga arkaya, anigu systemkuun baan ka arkaya. De waan ogahay isagu dembi kuma laha. Systemkaa la geliyey Ethiopian Airlines, Ethiopian Airlines dadka ay soo qaadaysay Hargeysa keenayso.
Waa hagaag.
In la weydiiyo, Axmedow, isug in la weydiiyo fiisa Soomaaliyana ama ID card Soomaaliyana. Annagu markanu isla rafanay ee ku odhay kharashka igu baxaya iyo tigirkaasi hadduu iga dhaco, maxaa qoray aan awa safar.
Sii joogaya hawlihii igu bajarayaan u socday intaba maxaa ku orday ninkaa intii hore malwarnaa. Markan dambe waa aniga ku leh, maxaa ku dhahday, annagu Soomaaliya shaqo kumilina, sheekada halkaas ka dhandhanansanaysaa inay Soomaaliya ku socotay. Waxaan ku yidhi ID cardka Somaliland, Republic of Somaliland badan ku haystaa, waddankaygii baan u tegayaa. Marka wax kale oo maxaan ku dhahday aan aniga igu xiri karayso ma arkayo. Ta kale, ID cardka laftarkiisa waxaad ogaataa, Axmedow, 90% qurba joogteenu ma haystaan ID card xataa, warna ma uma hayaan, information ka mahayaan. Marka su-aashu waxa weeye transparency umaanu meeshan u baahannahay. Waxani kow ayaa systemka Ethiopia geliyo kula heshiiyey, ma policy xukuumadeenu ay leedahay iyo wasaaradeena maxaa baday immigrationka soo sheeg duulista iyo hawaduba, mise waa dee maxaa ku dagaal ay Soomaaliya ku jirto doonayso ay inay nagu qabato? Iyadu way cadaysay inay iyadu ka xataa waxay jirtay ma qoraalaha ay soo saareen oo yidhaahdeen cid waloo qaybaha kala duwan wax dalka u yaqaanaan imanaya inay Muqdisho kusoo horeeyaan.
Waa hagaag. Marka waa maxay fariintaad u dirayso dadka qurba joogta ah ee sidaadaasoo kale ka imanaya wadamada dibadda imanaya Somaliland, ee khibradda iyo waayo aragnimadaad ka heshay safarkaaga Baariis kaga soo baxaysa?
Dadka horta waxa ka horeysa dadkii waxaan arkayaa ninba meesha laga helo ay noqonayso oo qofka si wanaagsan isku difaacaya ay yara, waayo beri waxaa dhici karta qolada Soomaaliya waxaan soo gelisay systemka Ethiopiakan anagu aaminsanahay inay ku idhahdaan, war ID cardkani waxaad u qaadatay Somaliland, wadan maaha meesha naga maxaan ku dhahday ID cardkan naga qaado Soomaaliya. Marka anagu clarification iyo transparency waa qurbajoogtii dee hawa u taalaaba ma jirto. Waxa weeyaan way yaaban yihiin oo dee iminka xagaagu markuu bilaabmanaynu arki doonaa dhibaatadu badan ee Axmedow. Way family sagaal caruura ah oo maxaa magaalo kale kasoo safray oo gurada tigirkii haddii ay ku dhoofi waayaan habeenkaa uu ka dhacayo, dadku tigir yaroo isdar jabano aan la bedeli karin bay inta badan iska qaataan. Waxa weeyaan ka waran haddii halkaa lagu yidhaahdo barnaamijkoodii oo dhami ku khasaaro? Marka anigu waxaan leeyahay waa in clarification iyo xal cad oo haddii ay iyagu xukuumadeenu samaysay, even dadka cadaanka ah saxaabtayada ah qaar baanu intaa soo baraarujinaa, volunteer ha noqdaan, arday thesiskoodii ku samaynaysa ha noqdaan, maxaa kuwa dalkeena qaar maal gashanaya ha noqdaan, in safaaradaha caalamka iyo wasaaradaha arrimaha dibadda ee caalamka iyo meel walba loo sheego oo qofkuba kastoo caalamka ka imanaya markuu arko safaaradiisu ay ku tidhaahdo Somaliland visa loo qaataa, inkastoo siyaasad developmentkeena u wanaagsan ayna ahayn oo wadanada sidee loo kaliya ayagu jecel yihiin inay dadku soo jiitaan oo ay fududeeyaan.
Waxaan wakti.